Gabadh Soomaali Amerikaana ayaa ICE kaga guuleysatay maxkamad ay soo saareen, taas oo la xidhay inay markaasi kusoo eedeeyeen Nasra inay weerartay ciidamadii ICE ee ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis, St Paul ilaa. War farxad leh, maanta ICE ayaa guud ahaanba ka baxaysa gobolka Minnesota oo ay ka samaysay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda.
Waxaan rabaa inaan xogaho idinla socodsiiyo gabadhan Soomaalida kiiske.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Haddaan ku idhaahda, ma aaminaysaa gabar Soomaali Amerikaan ah ayaa ICE uga guulaysatay maxkamad ay la kortay? Sidoo kale Soomaalida Maraykanka oo dhowaanahanba aada loo soo tarxiilayey ayaa gabadhan u babac dhigtay Soomaaligaasi, ayay gabadhan u babac dhigtay ICE, ciidamada loo yaqaano ee Trump uu u idmaday in ay soo galootiga kaga hor yimaadaan meel kasta oo Maraykanka ka mid ah. Haatan waxay u eg tahay gabaldhici ICE in ay soo bilaabatay, sidoo ka muuqato muuqaalkan aan kula wadaagi doono maxkamaddu iyo hadalhaynta wixii ay ka dhalisay iyanu wax ka dhihi doonaaye. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna oo noo sii like gareeya muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Caawa halkaas iyo Maraykanka ayaynu ku sugannahay. Gabadhan ugu dambeyn waxa ay ka guulaysatay maxkamad ay kaga guulaysatay ciidamada ICE loo yaqaana ee uu idmaday Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, si ay soo galootiga uga hortagaan, meel kastoo ku arkaana ay xabsiyada u dhigaan. Gabadhan oo Soomaali Amerikaan ah oo dhalashadeeda hore ay Soomaali tahay balse sharciga citizenka haysato ayaa ugu dambeyn maxkamaddii ay la kortay waxay kaga guulaysatay ICE. Iyada ayaa inooga warrami doonta. Aynu daawana muuqaalka, kadib aynu isaga imaan doonaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo.
Gabadh Soomaali Amerikaana ayaa ICE kaga guuleysatay maxkamad ay soo saareen, taas oo la xidhay inay markaasi kusoo eedeeyeen Nasra inay weerartay ciidamadii ICE ee ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis, St Paul ilaa St Cloud. Haddaba garsoore federaala ayaa si rasmiya u laalay dacwadii loo haystay Nasre Axmed oo 24 jir ahayd kuna nooleyd magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Nasre ayaa hore loogu eedeeyey inay weerartay saraakiil federaala xilli uu socday howlgalkii ay fulinayeen ciidamada ICE bishii Janaayo. Maxkamaddu waxay go'aamisay in kiiska la xiro iyadoo aan mar dambena loo furi karin, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka aysan mar kale kusoo oogi karin isla eedaas. Go-aankan ayaa soo afjaray dacwad si weyn looga hadlayay gobolka Minnesota, waxaana qareenada Nasra ay ku tilmaameen guul sharciyeed oo muhiim ah. Dhanka kale, taageerayaasheeda ayaa kusoo dhaweeyey go-aankan maxkamadda iyo gebi ahaanba in lasoo xiray kiiskaas, aysan Nasrana wax dembiya yeelan. Haddaba dhacdadan ayaa si weyn gobolka Minnesota, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ay uga walwalsanayd xaaladdu meesha ay saldhigan doonto, balse ugu dambeyntii waxay warkan uu isku soo biyashubtay in Nasra eedda loo haysta aysan tahay eed waxba kama jiraana. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan dib u soo gelin doonaa oo ah boggeenna wararka Minnesota TV.
On the federal level, the standards, they're typically very high. So I've never seen the federal government meet such low standards for bringing prosecutions and handling of prosecutions.
The judge writing in the order Friday that the government offered no explanation for why it seeks dismissal. Plus, noting the government avoided discovery obligations and the actions violated a court order and its own policies and undermined the presumption of innocence.
So what that tells us is that they brought the charges without having the case together.
Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Si aad ula socotaan dhacdooyinkeena dambe ee ka dhaca gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda, la soco boggeena wararka Minnesota TV, YMTV, oo ah warbaahinta keliya ee soo daysa wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ku salaysan, dhacdooyinka degdega ah ee boolisku daabacaan, dhacdooyinka maalinlaha ah ee bulshadeena ka dhexdhaca iyo wax kastoo ku saabsan dhacdooyinka dalka Maraykanka guud ahaan. Ee saaxiibaa la socda oo saaxiib dhow la noqda warbaahinta wararka Minnesota TV, YMTV. War farxad leh, maanta ICE ayaa guud ahaanba ka baxaysa gobolka Minnesota oo ay ka samaysay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda. Howlgalkii ICE la magacbaxay ee Metro ee ay ka sameynaysay magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka waaweyn ee mataanaha ah Minnesota. Wakiilka madaxweynaha Trump ee arrimaha xuduudda, Tom, ayaa maanta ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkii Metro oo ay ciidamada ICE ka wadeen gobolka Minnesota. Man ayaa sheegay in go-aankan uu ka yimid kadib iskaashi sii xoogeysanayay oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maxalliga ah ee gobolka. Howlgalka Metro ayaa muddo socday, waxa uuna sababay in ka badan 4000 oo qof la xiray, kuwaas ooy ku jiraan muwaadiniin Maraykan ah oo caruur iyo dad sharci haystay joogitaanka dalka Maraykanka Intaasi waxaa dheer, howlgalku wuxuu sababay laba dhimasho, taas oo dhalisay cambaarayn iyo dood bulsho. Hogaamiyaasha saddex hay-adood oo federaal ah oo qaabilsan socdaalka ayaa la filayaa in ay ka marag furaan guddiga amniga ee Senetka, kadib markii hore loogu gaabsaday su-aalo ku saabsan dhacdooyinkii toogashada ah ee la xiriiray ee ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dhanka kale, dood siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhalatay arrinta miisaaniyadda ee DHS, iyadoo dimuqraadiyiintu ay ka welwelsan yihiin in lacagta la siiyo DHS ay u isticmaali karo howlgalka qabashada dadka soogalootiga ah. Homan ayaa ku tilmaamay in howlgalku uu soo afjaray oo hadda kadib inaan dad lagu qaqabanayn gobolka Minnesota, balse dadka qaar ayaa arrintaasi qabaa arrin aan macquul ahayn oo inay ICE si dadban u shaqayn doonto. Ogow daawade, gobolka Minnesota intii howlgalka uu ka socday dalka Maraykanka guud ahaan, gobolka Minnesota wuxuu noqday gobolkii ugu dhimashada badnaa ee laba qof oo muwaadiniin Maraykan ah halkaasi lagu dilay. Dhacdadu sidii ay markaasi ICE ku noqonaysa ma aysan filan, oo waxaa dhacday in laba muwaadin oo Maraykan ah ay halkaasi ku nafwaayeen. Dhacdooyinkuna si deg deg ah ayay isu bedeleen. ICE-na gobolka Minnesota wadahadallo badan waxay qaateen in ay guud ahaanba joojiyaan howlgalkaasi. Daawadayaal, wixii warar ah ee kasoo kordha howlgalkan iyo inay ICE dadka sii qaqabato, halkan ayaan dib u soo gelin doonaa oo ah boggeena wararka Minnesota TV. Intii howlgalkani socday waxaanu boggan ku baahinay dhacdooyinkii ugu xasaasisanaa, annagoo waqti kasta update markaasi ku bixinanay boggeena. Fadlan, si aad ula socotaan dhacdooyinkeena dambe, sii share gareeya muuqaalada iyo sidoo kale dhacdooyinka halkan aan soo gelino.
Down from this surge operation will either return to the duty station or be assigned elsewhere to achieve just that.
Waxaan rabaa inaan xogaho idinla socodsiiyo gabadhan Soomaalida kiiskeedii. Gabadhan horta waxaa la yidhaahdaa Nasro Axmed. Waa gabadhii nimankii ICE ahaay berigii adiga January ay ka afduuban jireen Minneapolis, Minnesota, ayadoo joogta apartmentigeedi. Gabadhani watay xireen oy xataa jir dileen, caayeen, wax walba ay ku sameeyeen. Gabadhii watay xabsi geeyeen, waa tii cabaar laga daba orday, adiga aabaheed iyo familkeedii ay raraadiyeen. Ugu dambeyntii 3 beri, 4 beri camal ayay xirneeda u maleynayaa, ma xasuusto. Gabadhii waa tii lasoo sii daayey. Ha lasoo sii daaya ma xumee, gabadhii waxay ku eedeeyeen dembiye ay iyada geysanin ayay madaxa u saareen, ayagoo leh gabadhan way nacaysay, way nagu soo oroday, ukunay nagu kala jibisay, balaaye wax adiga wixii dembi qof bili-aadan uu geli lahaay ayay gelisay ay uda qoreen. Waxaa intaasi dheer, gabadhani naagtii markaasi xukuntay ama AG-ga ahayd ayaa waxay kusoo qortay pagekeeda ama pageka bahalkala Twitterka ay kusoo qortay inay gabadhani dembiye ay ka gashay, maxaa la dhihi jiray, nimankii ICE ahay ama nimanka federaalka u shaqeeya. Adiga ugu dambeyntii gabadhii maxkamad ayaa lasoo saaray. Maxkamadeedii tii koowaad adi maxkamadii dembi waa lagu waayey, tii labaad dembi waa lagu waayey. Marka maxkamadda u doodeyso, maxaa la dhihi jiray, nimankan ICE iyo nimankan federaalka ka socdo waxay damceen in kiiska ay calashaan ay dismiss ka dhigaan, laakiin ay anytime ay rabaan inay gabadhaasi kusoo laba kacleeyaan ama maxaa la dhihi jiray kiis ay kusoo oogaan ay kusoo oogi karaan. Gabadhii waa tii lawyer ay qabsatay. Lawyer markay qabsatay, lawyerkeedii ilaa federaal isla tegay, ilaa iyo waxay tagtay Supreme Court ay tagtay. Ugu dambeyntii adiga gabadhii waxaa loo soo go-aamiyey in kiiskeedii dhan dismiss laga dhigo, calashaan aanan wax dembi ah loo raacanin, gabadhaasi ay dembi la-aan tahay, ay adduunkeedaas ay geli karto, ee federaalkana hadda kadib aysan wax dembi ah oo kan hadda dhacay lagama hadlaya. Gabadha inay dembi kale geli karto iyo dembi kale inay waxyaalahaasi lagama hadlaya. Keliya waxa weeye dembiga hadda loo haysto in aysan kusoo laba kacleyni karin, in aysan like ay dhihi karin berigi noocaasi noocaas ay sameysay, saanay ahayd, annaga hoolaa gelinay, dismiss, waxyaalo noocaas oo kale. Ayagana taas ayay damacsanaayeen. Ugu dambeyntiina marka gabadhii xorriyadeeda heshay, dembina macnaha recordka waxba looma gelinayo. Arono dee recordka gaaladan hadday rabaan waxba kuuma gelinayna dhahayaan, hadhowna way kugu xadayaan. So Nasra Axmed shalay miya mise daraad, adiga wiigii hadda lasoo dhaafayay gudihiisa, ma aqaana, Umbaa waxaa lagu soo kasoo muuqatay agana, macnaha magaceeda uu kasoo muuqday websiteyada, ayagoo sheegayaan in gabadhani ay saasi macnaha banaanka ay ku joogto ee afaaraheeda la gelaynin, ayadana afaarahooda ay gelaynin. I think federaalka hadda waxay ka baqayaan in lawsuit lagu sameeyo oo lacag iyo waxaasi la weydiisto. So marka arrimaha noocan oo kale ah waxay sameeyaan inta badan inay block gareeyaan qofkaasi in uusan kusoo laba kacleyn. Calashan waxaa waaye, annaga kuma soo raadsanayna, adi hana soo raadsanayna taagan yihiin. Hadeertaan Nasre iyo lawyerkeeda camale waxay leeyihiin: "Wax mu idiin sheegnaa? Haa, okay, dembiyada dhan waa idinka baabi'inayna, waa idinka tirtiraynaa, ma fahmaysiin? Haa, baxa, hana soo raadsanina, annagana idinma soo raadsanayna. Hal dembi oo dhan adinka waa laydinka tirtirayaa, recordkiina clean aa laydinka dhigaya, waraaqdaa noo saxiixa in adinkana aadan hadhow annaga nasoo macnaha na dacweyni karin inaan adiga waxyaalahaasoo dhan." Ayaga way inkireen in ay gabadhani caayeen oo calashaan hadallo oo qalafsan ay ku dhaheen, inay jir dileen, in ay gabadhani waxba ka sameyn iyadoo apartmentigeeda kasoo, waxaasoo dhan waa inkireen ayagii. Waxay soo sheegteenna hadda wax cadeen ah oy ku hayaan oo dhihi karaan: "Okay, cadeenta noocan iyo noocan haynaa inay gabadhan nagu sameysay, ukuntaanay nagu." Ayaga ukun bay keensadeenba meesha. Waxay tiri gabadhan ukunay nagu jibisay. Ilaa haddana wax cadeen ah ukun sheegaya gabadhan inay ninka askariga ku dhufatay ma jirto. Calashaan berigaasna waa tii berigii dee Soomaaliya unbaa la raadsanayay. Gabadhaani madaxa daboolan ay arkeen oo la murmaysa ama la doodaysa markay rabeen inay xiraan, because gabadhani waa gabar wax inta ku baratay jaamacadii, waxyaalo noocaas oo kale. Marka say noogu iskagu keentaagi kartaa madaxweynahana soo diray camal unbay ahayd. Marka waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Waxaan isleeyahay isku xirnaada.